Ramadaan bilowgiis waxaan ugu horreyn horta Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu cibaadada naga aqbalo. Bishaan Ramadaan in Ilaahay uu nagu sugo cibaadadeeda, in Ilaahayna haleeshiiyo. Ujeeddadeenna waxay ahayd galabtay ciidanka waxaa nagu soo beegmay Ramadaankii oo bilaaw ah iyo ciidankii tababarka usoo xirmay oo la keenay degmadan lagu soo kordhiyey. Runtii sharafay noo tahay in intaanu ciidana la keeno taliska booliiska. Baahi weynaan u qabnay runtii. Waxaan aaminsanahay intaanu ciidana haddii aan haysanno, Ilaahayna uuna garab siiyo, amniga degmadan iyo deegaanada hoos yimaado inaad si kalsooni leh uga shaqaysaan. Waxaa bulshada lainkaga soo xulay, shuruudaha ciidanka lagu xulaya waxay ahayd inuu qofku dhalinyaro yahay, inuusan balwad lahayn, inuusan dembi hore gelin. Intaas wixii loo maraya waxay ahayd in shaqo wanaagsan ay soo baxdo. Inaan marka waxaan rabnaa raggii cusbaay iyo raggii kaleba, magaaladan waa magaaladiinnii, waxa u shaqaynaysaan waa dadkiinnii, inaad si daacada ugu shaqaysaan, inaad ilaalisaan oo bulshada aad dhowrtaan, inaysan dhicin in qof shacaba dhib loo geysto, in laga ilaaliyo cadowga. Waxaa la rabaa si taxadar leh, adoo cadowgii ka qabanaya bulshada dhexdeeda, inaad dhowrto shacabkii inaysan waxba kaa gaarin. Taas waxaan rabaa si fiican inay ciidanku ay ugu dhiiranaadaan. Runtii waa ku bogaadinaa ciidanka hore u shaqayn jiray, waa dadaaleen, ayagoo laga yaabo inaysan bulshadu aad u tiro badan iyo populationka Gurceel ku nool iyo deegaanadiisa in ciidanku ka yaraayeen, ayadoo laga yaabo, haddana say u taxadarayeen waa uga mahad celinaa runtii. Taliye, waxaan rajaynayaa in shaqadu meeshii iyo meel kasii wanaagsan ay kasii socon doonto. Waxaan rabaa inaan soo koobo dardaarankayga ciidanka, inaan ku dhiirigeliyo shaqadooda bisha barakaysan. Idinka waxaa laynka rabaa waardiyaha aad haysatid inaad ajar u niyeysatid. Haddaadan iska qabatid waardiyahoodan isdhihin waxaa waardiyeynaya waa bulshadaanoo dhan, soo maha, in Ilaahay ajarkaa siinaya inaa u niyeysatid waayo. Markaa howlgal ku jirtid, Alla kacabsiga inuusan kaa tegin, mar walba inaad Ilahay ku xirnaataan, akhlaaq wanaagsan inaad muujisaan, in shacabka saaxiib lala noqdo, in bulshadu inaad jeclaato waxay ka imaan kartaa saa ula dhaqataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.